Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, warar iyo faallo dheeraad oo kasoo baxaya weerarkii khasaaraha ba'ana geystay ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen Almawaazi ayaa lagu soo warramayaa dhimashada haatan ilaa dhimashada la xaqiijiyey ilaa iyo haatan in ay kor u dhaaftay 90 qof, meesha dhaawaca la sheegay inuu 300 oo qof uu yahay. Dadkan ayaa lagu soo warramayaa badankoodu inay yihiin bulshada rayidka ee barmageedyada ah. Ururka Xamaas ayaa si adag arrintan ogaga hadlay daqiiqadihii lasoo dhaafay, waana xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena Hawdayma La'aanina. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay ku bartilmaameedsanaysay Maxamed Dayf oo asagu ah shaqsiga labaad ee ugu sarreeya ururka Xamaas. Haddaba daawadayaal, marka hore haddii aynu dul istaagno, waa kuma Maxamed Dayf? Maxamed Dayf waa muwaadin Falastiini ah, 1965-tii ayuu ku dhashay magaalada Khan Yunis. Goobta maanta weerarka uu ka dhacay iyo meesha ay ku dhashayna dhagax tuur ayaa gaaro, waa isku muuqdan ayaa la yidhi, oo waxa u dhexeeya waa tillaabooyin yar ah. Waa nin muwaadin ah reer Falastiini ah, halkaana ku dhashay 1965-tii. 1987-dii kacdoonkii koowaad ee First Intifada loo yaqaano ayuu ku biiray ururka Xamaas, halkaasoo uu ka qayb qaatay. Warar kala duwan ayaa sheegaya muddo 16 bilooda in la xiray. Si kastaba ahaatee, Maxamed Dayf magacan Dayf dib ayuu ogaga baxay ayaa la leeyahay, oo waxaa jira warar kala duwan oo iskhilaafsan oo sheegaya wuxuu magaca ugu baxay. Waa mid waxa ay leeyihiin warbaahinta qaarkood, Dayf wuxuu ugu baxay waxa uu ahaa nin socod badan oo wareega oo doonaya mar walba inuu ka badbaado weerarada Israa'iiliyiintu ay la beegsan jireen oo sababay dhaawiciisa isha iyo lugta intaba. Socdaalkaas faraha badan ayaa martida wareegta loogu bixiyey oo Dayf ayuu ahaa wareega ayaa la leeyahay. Meesha kalena warar kalena ay sheegayaan in markaas jaamacadda xilligii uu ku jiray uu magacaan u baxay. Si kastaba ha ahaatee, shakhsigan ayay Israa'iil sheegtay inay ku bartilmaameedsanaysay. Xamaas waxay ka tiri goordhow ayaan u gudbi doonaa, balse marka hore WHO maxay arrintan ka tiri? Dr Tedros, guddoomiyaha WHO, ayaa sheegay in haatan 134 qof oo dhaawacyo halisa ay soo gaareen lagu dabiibayo isbitaalka Nasiriya Medical Complex, meesha kuwa kalena loola cararay IMC Worldwide Clinic oo ku yaala Daro Balaax. Dhaawacyadan ayaa aad iyo aad halis u ah una badan bulshada rayidkaasaanu horeyba u sheegnay. Waxa uu kaloo uu sheegay Dr Tedros inay dhimashadu tahay xilligii hore ee warku markaas uu soo baxay 78 dhimasho ah iyo 294 dhaawac ah. Warkiisa waxaa ka dambeeyey wararka sheegaya inay dhimashadu kor u dhaaftay 90 qof, dhaawacuna uu 300 u yahay, in uu kor usii kacana la rajaynayo. Wariyaha caanka Israa'iiliga ee dhinaca bidixda u janjeera jariirada Haaretzna ku qorayay muddo 40 sano ah maqaalo kala duwan ayaa sheegay beegsashada Maxamed Dayf ay ciidamada Israa'iiliyiintu weerarka la beegsadeen dhimashadiisa iyo weerarkaas inuu hirgalay oo markaas ay ku guuleysteen Maxamed Dayf inay dilaan iyo in kale. Ujeedada laga leeyahay ayuu yidhi waa public opinion, shacabka Israa'iiliyiinta ayaa la doonayaa in lagu beer la xawsado ayuu yidhi. Inkastoo shacab reer Falastiina dhiigooda lagu daadshay, haddana taas Netanyahu uma muuqata ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, Almawaasi targetka la bartilmaameedsaday waxaa muuqata ayuu yidhi inuusan Netanyahu marnaba uusan doonaynin in uu wada xaajood iyo diil iyo markaas arrinta in lasoo gabagabeeye marnaba uusan doonaynin, oo negotiation waxa la yidhahda wada xaajood uusan doonaynin. Horey ayaan wax badan ogaga qoray ayuu yidhi Netanyahu marnaba iima aysan muuqanin ayuu yidhi inuu doonayo nin xal doonaya iyo in maxaabiis la iswadaarsado, xabadda la joojiyo inuu yahay marnaba iima muuqanin. Weerarka maanta uu ku qaaday Almawaasina waxa ay hoosta ka xariiqaysaa arrinta ayuu yidhi. Maxamed Dayf weerarkaas in lagu dilay iyo in kale ma kala cadda ayay saxaafaddu qoraysaa, laakiin Xamaas waxay tiri ayaan goorroodii soo dayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladda Sacuudiga ayaa si adag u cambaaraysay iyo dowlado kale oo muslimiin ah, hase yeeshee beesha caalamka ilaa iyo haatan xog laga hayo oo arrintan ku saabsan ma jirto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda dalka Ruushka lagu eedeeyey isbitaal hooyada iyo dhallaanka in dowladda Ruushku ay madfac ku dhufatay, kaas oo caalamka oo dhan u kacay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa la sheegay laba qof inay ku dhinteen, xataa hal qof oo Aan waxba galabsan dhimashadiisu waa wax weyn. Halkan waxaynu ka hadlaynaa 90 qof oo dhimashaha oo la sheegay badankooda dumar iyo carruur inay u badan yihiin, sida Aljaziira ay sheegtay. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal. Haatanna Xamaas maxay ka qoreen, maxay ka yidhahdeen daqiiqadihii lasoo dhaafay arrintan? Khaliil Alxayaa oo ah ku-xigeenka madaxa ururka Xamaas ee marinka Gaza ayaa waxa uu ka warramay Netanyahu shir saxaafadeedkii uu qabtay daqiiqadihii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi waxa uu doonaya Netanyahu inuu been cad oo markaas gacan ku rimis guul ah inuu bulshada u sheego, guul gacan ku rimis ah inuu bulshada u sheego ayuu rabay, oo uu yidhaahdo waxaynu ku guulaysanay Maxamed Dayf inaanu dilnay. Marka hore aan hoosta ka xariiqnay, waxa uu yidhi Maxamed Dayf dhiiggiisu kama qiimo badna saqiirada yararkaa ee lagu dilayo marinka Gaza, oo ilmaha yarkaa 2 jirkaa ama ka yar ama ka weyn iyo Maxamed Dayf dhiiggiisa annaga isku mid ayuu noo yahay, oo muwaadin Falastiini ayuu leeyahay. Haba yaraatee wax farqiga u dhexeeya ma jirta, ayuu yidhi. Waxaana u sheegnay, waxaana Netanyahu u sheegaynaa in uu ku guul daraystay Maxamed Dayf inuu dilo, haatanna Maxamed Dayf uu dhegaysanayo war saxaafadeedka aad qabanaysid. Netanyahu war saxaafadeedkan maanta uu qabtay March ayaa ugu dambeysay, waa kan waa kii labaad weeye, kii ku xigay March weeye. Haatan ayuu ku dhegaysanaya, ayuu yidhi. Sidaasna waxa uu sheegay Aljaziira Carabi. Waxay caalamku isweydiinayaan maxay dunida ogaga aamusan tahay tacadiyadda shacabka reer Falastiin loo geysanayo. Waxaana la sheegayaa in dadka ilaa iyo haatan lagu dilay 40,000 ma ahane oo ilaa iyo haatan la diiwaan geliyey, in badan oo ka badan weli inay ku sugan yihiin meydadkoodii daaraha lagu soo dumiyey oo ay xataa cid joogtay ilaa iyo haatan la la'yahay. Waxaana intaasu dheer shacabka reer Falastiin barakicinta joogtaynta ah. Waxaana mudan, daawadayaal, xusid Almawaazi Israa'iil inay in badan ku celcelisay meesha keliya oo lagu badbaadi karaa inay tahay. Si kastaba ha ahaatee, Lazzarini oo ah shaqsiga u qaabilsan Falastiin Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer sheegay meel taaka la dhigo oo Falastiin ku taalla oo ammaankeeda la isku hadlayn karaa haba yaraatee inaysan jirinin. Brit Somali TV isha baasheeda inay idiin soo saarta ayaa ka go-an gebi ahaanba wixii warara oo kusoo kordha xaaladda Gaza ka taagan iyo caalamka intiisa kaleba.
Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah.